Maraad qabyaaladii haddii aan laysma keekiine, iyaada iyo mandooriyaha maalkii ku idladay, walaba masiibo wallaan lagu macashayne. Haddaan mawdka lama baajiya ee mahad ku noolaado, Muslim oo dhan waxay mabda'a inaan mideeyay macquul maaha, Soomaali waa kala madhaynay. Macquul maaha, Soomaali waa kala madhaynay. Midh yaroo tusaalaha haddii aan idinku maamuso, raggan dunida maabka uun sidee laga mildhawayo inay khalqiga maamulaan muhatee labtoodu Maraykan iyo Ruushba ugu mudaan uguna muuqdheeri. Maraykan iyo Ruushba ugu mudaan uguna muuqdheere, iyaguba wax badan bay muteen maanta sannahay. Mashaaqiyo dil soo wada mariyo qabiyo mandhafe muddaan yarayn bay hortii murugsanayeen. Ha yeeshee rag lagu meel maro miganbow kacay, dadkuna waa maqaafiyo mijiyo qaar wax mamulay. Mayalweynta xaajada markii midigta loo saray, mugdigii midnimiyo ismaqal bay gadaal muruq ku yeesheene. Mugdigii laysbaa bedelay maalmadaabadoodii, haddii gobolba meel taagan yahay lagama mageeni.
Waxaynu horay u gelaynaa marka darsigeennii muxaadaradii koowaad ayaynu caawa gelaynaa insha Allahu tacala. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa sheikha, tafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. معاشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale تبارك وتعالى أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. فالحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله على كل حال. بعد ذلك waxaan mahad celinayaa انطلاقا من قول النبي صلى الله عليه وسلم: من laa yashkur الnaasa laa yashkur illah. Waxaan u mahad celinayaa dowladda xubnaheeda, wasiiradeeda, culimada meesha joogta, shacabweynaha rag iyo dumarba leh, dhammaan walaalaha ka qayb galay ama ka qayb qaatay soo dhoweynta iyo qaabilaaddii runtii aada iyo aada loo agaasimay. Waxaanan leeyahay runtii sidii horeyba uu sheekhuna Sheekh Daahir u tilmaamay, waa soo dhoweyn ujeeddadeedu ay tahay diinta iyo islaamnimadeenna inaan ku qadarino oon ku weynayno. Muhiimaddu shaksi ma aha. Arrintaasi runtii waxay bixisay darsi aada muhiim u ah. Arrintaasi runtii waxay bixisay darsi aada muhiim u ah oo macnaheedu yahay ummaddani inay tahay ummad runtii muslim ah oo diinteeda jecel, khayrka jecel, ee jahli iyo aqoon darro waxay yeeshaba, laakiin dad muslimiin oo khayr jecel inay yihiin ayay tilmaamaysaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Intaana kelimadayda gelin, waxaan jeclahay runtii ammaan fara badan iyo alqaab fara badan oo Muxaadaraadka marka taqdiimka lagu samaynayo aniga la ii jeedinayo runtii mana ihi mana mudni. Waxaan dhihi lahaa aniga mashaayikhiga waaweyn baa jooga oo dalku leeyahay oo hadday kala fadhiya, Sheekh Daahir xilligii uu dacwada isaga iyo culimadii kaleba ay wadeen oo odayaasha ka ahaayeen, aniga dhallinyaraan ahaa, dhalinyaro wax ka barto ayaan ahaa. Sidaas daraaddeed waxaa fiican anzilu nnaasa manaasilahum, ruux walba meeshiisa in la dhigo ayuu ku fiican yahay. Marka innaga iska talabatulcilmi baa nahay, baahida naloo baahday unbaa runtii keentay inaanu maqaamkii culimmada fadhiisanno. Laakiin waxaan leeyahay allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii lima laa yaclamuun wajcalnii khayran mima yadunnuun. Kadalika intaanan gudagelin kelimada, waxaan jeclahay inaan runtii maqaamkan ama majliskan aan fadhiyo aan si cusub uga tacsiyeeyo culimadeennii qiimaha badnaa ee gacanta daalimadii ay laysay, ee ugu horeeyo shaykhu dacwa wa waalidu hadihi dacwa asheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabriga ha u waasiciyo hana u nuuriyo. Runtii waxaan dhihi karaa wuxuu ka mid yahay ama ka mid ahaa culimadii dacwadan asaaska u ahaa Soomaalida in badan oo ka mid oon anigu ka mid ahayna u daymaysannahay gacantii iyo wanaaggii uu dacwada ku lahaa. Wakadalika Doctor Xaaji Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala culimmadaasi caawa fadhigan aan fadhino ardadoodii baan nahay oo midhihii ay soo saareen baynu nahay, xaq bay inoogu leeyihiin xilli walba in loo duceeyo insha allahu tacaala. Taana waa idin xusuusinayaa maadaama aan fadhiyo majliskan aan fadhiyo masaajidku uu yahay masjidkii sheekha muxuu ahaayey uu duruusta ka akhrin jiray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddana bedel khayr qaba ha siiyo. Intaa kadib kelimada ku saabsan ama fadhigeenu kelimada uu ku saabsan yahay oo ah al-umma, ummadda Soomaaliyeed xaggee u socota, xaggee ku dambaynaysa, mashaakisha haysta iyo maxaa xal ah. Mawduucaasi waxaan leeyahay waa mawduuc runtii culus, ka hadalkiisuna waxaan is leeyahay wuxuu u baahan yahay malaha cid aan aniga ahayn inay ka hadasho ayuu ku habboonaa. Sababtuna waxa weeye waxa laga hadlayaay waa ummad mustaqbalkeed in la saadaaliyo, see buu u egyahay, see buuse noqonaya. Cidda ka hadlaysa mowduuc noocan oo kalea ummaddan ku saabsan haddana mustaqbalkeeda ku saabsan, waxaa laga maarmaanaya inuu yahay an yakuuna caaliman bilwaaqica, ummadda wadcigeeda iyo waaqica marka ay ku nooshay inuu si fiican u fahansan yahay, caaliman bisunan illahi tabaaraka wa tacaala fi lumam, waa sidoo kale waa inuu aqoon u leeyahay qawaaniinta Rabbi tabaaraka wa tacaala ummadaha ku maamulo oo keena horumarkooda ama dibdhacooda, halaagsankooda ama badbaadadooda keena. Sunankana waa inuu si fiican wax uga garanayo. Saas daraaddeed ba waxaan isleeyahay waaqica ummaddana wax badan waa lagaaga xogogaalsan yahay, sunanka kownigaana in badan rag kaaga aqoon roon baa jooga, laakiin kamaa yuqaalu mukrahun akhaaka laa batal. Ilahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu noo furo sawaabka naguna hanuuniyo. Waxaad moodaa mowduuca laga hadlayo waa mowduuc ku saabsan mustaqbal, xaggee u socotaa.
Iyo maxay ku dambayn doontaa ummaddani? Dabcan sida la ogsoon yahayna mustaqbalku waa qeyb, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala khaas la ah. Maxaa imaanaya, maxaa soo socda? Laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Waxaa berri imaan doona Ilaahay unbaa og tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa suurtagal ah oo bini aadamka suurtagal ah inuu saadaaliyo, waxaa loo yaqaano takahunaat, inuu ruuxuu saadaaliyo oo yidhaahdo sidaasay wax u egyihiin. Iyadaasina ma aha ruuxu inuu qeyb ka warramayo, oo qeybka lagama warrami karo, ninkii ka warrama been buu sheegi. Laakiin waxaa laga wadaa waxaa jira muqadimaad, muqadimaadka nataa'ij baa ka dhasha. Waxaa jira ghaayaat, wasaa'il bay leeyihin. Waxaa jira waxa la yidhahdaa musababaat, asbaab bay leeyihin. Markaad aragto hordhac meesha yaalla, markaad aragto natiijada ka dhalanaysa waad qiyaasi kartaa. Sabab meeshan taalla markaad aragto oo asbaabta aad aragto, musababaadka ka dhalanaya, midhaha ka dhalan doona waad qiyaasi kartaa. Ghaayada iyo hadafka iyo taargetka wasiiladiisa haddaad aragto, ghaayada iyo waad qiyaasi kartaa meesha ay wax ku dhammaanayaan. Marka taa iyada ah waxay jawaab u tahay ummaddan mustaqbalkeeda in laga warramaayey ee qeybkii Ilaahay khaasoo la ahaa oo la faragelinaya ma ahee, waa markaan fiirinno say wax u yaallaan, asbaabta taalla, hordhaca, muqadimaadka, wadciga ummaddu maanta ay ku sugan tahay, ee markaasaa waxaa la dhihi karaa alalay halkaasay kusii socotaa, meeshaasay mustaqbalkeedu ku aadan yahay. Taas waa marka waa qiyaas iyo waxaa la dhihi karayaa muxuu ahaayey takahun ama saadaalin bay noqon karaysaa. Waxaa laga maarmaan ah, saan horeyba u tilmaamay, marka laga hadlayo arrimaha noocan oo kale ah, laabudda min alfiqhi bisunani illahi tabaaraka wa tacaala fi lkown. Ilaahay qawaaniin buu leeyahay iyo sunan wax la yidhaahdo oo kownkan uu ku maamulo. Sunankaasi in badan Qur-aanka isdul taagay oo sharxay, oo waxaa lagu sharxay qeybta Qur-aanka loo yaqaano qeybta qasaska ama qisooyinka, oo waxaa aada ugu cad adduunka soo jiri jiray iyo ummadihii soo jiray iyo dowladihii soo jiray, marna way dhismeen, marna way burbureen. Ummado kacay baa jira, haddana halaagsamay. Meeshaasi waxaa jira iskama halaagsamayaan, kuwii hormarayna uun iskama hormarin, kuwii baaba'ayna iskama baabi'in, laakiin waxaa jira qawaaniin rabbaaniyaa jirta oo keenaysa hadday ummaddaasi martana inay hormarto, hadday jidkaa iyo qawaaniintaas martana inay baaba'do. Sunan rabbaaniyaa la yidhaahda. Waa midda marka aada looga sheekeeyey ummadihii hore taariikhdoodii, qasaskoodii Qur-aanku ka sheekeeyey. Laqad kaana fii qasasihim cibra, yacni duruus baa ku jirta. Duruusta ugu muhiimsanee laga qaadanayo waxaa ka mid ah yacni qawaaniinta alinticaash waalirtifaac iyo taqadumka, iyo qawaaniinta inkhifaadka iyo inhiyaarka ummadaha, hoosudhaca iyo burburka ama korukaca iyo horumarka, ee intaba qawaaniinta iyo sunanka Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku maamulo ayaa runtii laga faa'iidaysanaya. Ee nataa'ijta iyada ah ruuxu markuu fiiriyo, ama kaatibka ama baaxidka ah ama muxaadirkee wax jeedinayaay, markuu sunankaa fiiriyo ummadda maanta haysta iyo qawaaniinta, natiijada ka dhalan kartaay saasay noqon kartaa buu dhihi karaa. Laakiin hadduu yidhaahdo xataa waa uun waa qiyaas, waa ijtihaad, ijtihaadkaasi inuu asiibana waa dhici kartaa, inuu khaldamana waa dhici kartaa, leanna waa qiyaas bashariya wey, qiyaas bashariya oo ijtihaadi ah wey. In Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunankaasi sunan kaloo qaahiroo jabiya ay yimaadaan baa dhici karta, inay qiyaastuba khaldantay baa dhici karaysa. Sidaas daraaddeed maxaa soo socdoo imaanayaay Yacni saadaashaasi waana sax bay noqon kartaa, waa asiibi kartaa, waana khaldami kartaa, oo muxuu ahay waa ruuxa ijtihaadkiisiiyo siduu istusay ama ay la noqotay bay inta badan u badan tahay, qad yusiibu waqad yukhti. Intaa markaan muqadim ahaan ka soo baxo, ee ummadda Soomaaliyeed xaggay u socotaa? Ee marka la fiiriyo waaqiceeda, waxay ahayd iyo waxay tahay iyo waxa la saadaalin kara inay kusoo socoto, kusii socoto ama mustaqbalkeedu yahay, intaa marka la isgarab dhigo waxaa inoo soo baxaya laba qaanuun. Qaanuun wuxuu leeyahay ummaddan mustaqbalkeedu waa mustaqbal iftiimaya, waa mustaqbal fiican, waa mustaqbal horumar iyo midnimo iyo walaalnimo iyo qarannimo iyo awood, mustaqbal tilmaamaya wey. Qawaaniinta qaarkoodna waa qawaaniin tilmaamaya natiijadu inay noqon karto khilaafa dalik, oo inay yacni hoosu dhac iyo burbur iyo dacfi iyo kuwa tilmaamayana waa jiraan. Qawaaniintaas aan hadda tilmaamaynay rabbaaniga ah oo ummaddeenna labaduba ka dhex muuqdaan ayay marka u badan tahay tii ku xoog badata inay natiijadu noqon doonto. Waxaan jeclahay marka inaan qawaaniintaa wax ka mida ka tilmaamo oon ku hormaro. Ilaahay wuxuu jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay sal alla alay wasalam, waxa loo yaqaano tafaa'ulka. Tafaa'ulku waa malaha fiican, yaa waa saadaasha fiican. Wax walba saadaal fiican iyo wanaag inaad filataa fiican, ee adiga oo aan Ilaahay makrigiisa aamin ka noqonayn. Maxaa yeelay haddii xagga wanaagga uun malahaagu isaga batana, dadka waxaa ku dhaca wax la yidhaahdo al-amnu min makri illaah, Ilaahay dhagartiisa iyo cuquubadiisa inaad isdhigatood aamin ka noqoto. Haddii dhanka cabsidu kugu badatana, iyadana waxaa ka dhasha cudur khatar ahoo isagana la yidhaahdo alqanuutu min raxmat illaah, in Ilaahay naxariistiisa uu ruuxu ka quusto oo is yidhaahdo wax wanaagaba ma soo socdo, ma jiro. Labada cudurba way yimaadaan. Mid wuxuu ka dhashaa cabsida oo lagu xadgudbo oo lagu kalax tago, midna wuxuu ka dhashaa rajada oo lagu kalax tago oo laga badbadiyo. Labaduba way yimaadaan. Marka annagoo taa iska ilaalinayna, haddana inaan runtii hormarino ummaddan mustaqbalkeedu inuu fiicnaan doono biidni illaahi tacaala, qawaaniinta kutusaysa iyo waaqiceeda waxyaalaha loo daliishan karo taa iyada ah inaan tilmaanno. Waxaa la ka mid a maalan asbaabtaas iyo qawaaniintaas, asbaabta muuqata ee wanaagga kutusaysa waxaa ka mid ah ziyaadat alwacyi waalcilmi alsharci waalmaadi fi lumma. Ummadda Soomaalida meelay joogtaba waxaa runtii kordhay aqoonteeda iyo wacyigeedaa kordhay. Aqoonta labada dhinacba, midda aqoonta diinigana waa kordhay oo 20 sano 30 sano siduu ahaa waa ka fiican yahay. Aqoonta kale maadiga ah ee casriga ah ee culuumta naafica ah asaguna waa kordhay oo meeshuu shalay joogay maanta ma joogo. Markaad xisaabiso yacni funuunta kala gedisan ee culuumta casriga ah, 20 sano ama 30 sano ka hor Soomaalida ka haysatay shahaadaadka sare iyo maanta inta ka haysato farqi weyn baa u dhexeeya. Aad bay u kobocday, qiyaas aan la qiyaasi karaynin buu kobcda aqoontu uu kobcay. Xagga diintana 20 sano 30 sano ka hor markaad fiiriso, yaa ummadda culimo u ahaa, dadka aqoonteeda la rag iyo dumarba intay dhannaayeen iyo maanta markaad isu fiirisana farqi weyn baa iyadana muuqda. Dhankaasi runtii waxaan dhihi karnaa waa sababta ugu muhiimsan asbaabta oo dee ummaddu waxay ku horumarto mustaqbalkeeduna ku fiicnaado waa cilmiga iyo aqoonta. Sidaas daraaddeed ayaa diinteenna sharcigeenna xaniifka waxay aqoonta ka hormarisay wax kasta, shay kasta adduun iyo diinba aqoontu ku dhisay, diin iyo adduunyaba. Aayadihii ugu horreeyey Qur-aanka kariimkaa soo degay cilmigaa iyo aqoontaasay ka warramaya. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram Aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhrin iyo qalin iyo barasho wey. Waa aayadihii ugu horreeyay Qur-aanka soo dego wey. Sidaas daraaddeed aqoontu waa asaaska, waana wax laysku waafaqsan yahayoo ummadba ummadday ka aqoon badan tahay oo ay aqoonta kaga fiican tahay iyo macrifada way ka mustaqbal fiican tahay. Ummadba ummadday ka jaahilsan tahay ood ka aqoon yar tahayna way ka mustaqbal xun tahay. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa korukaca iyo siyaadada aqooneed ee inoo korodhay. Waxay tilmaamaysaa mustaqbal fiican oo rajo fiican leh inay ummaddani leedahay. Waa qodobka koowaad. Ee intaanan ka bixin quwadaha adduunka ee dhammaantood aqoon bay ku salaysan yihiin. Yacni awoodda military waxaa sal u ah aqoontaa sal u ah, awoodda dhaqaale aqoontaa sal u ah, muxuu ahaayey aqoonta awoodda dowladeed aqoontaa sal u ah, mujtamaca iyo awooddiisa aqoontaa sal u ah. Adduunka ummadba ummadday ka aqoon horrayso waa ka awood badanta. Yacni dhinac walba marka firiyo, xataa haddayna markaa awoodi gacantiisa ku jirin, waa suurtagal xilli walba inay awoodda milkido oo ay yeelato, way u fududahay. Waxaa ka mid a oo qodobka labaad la dhihi karaa oo asbaabta muujinaysa inay ummaddani mustaqbal fiican leedahay aliltizaam bitacaaliimi diini alxaniif, diinta ku dhaqankeeda oo iyadana korodhay, oo dhaqankii diinta iyo ku camalfalkeedu wuxuu galay mujtamaca qaybihiisa kala gedisan oo dhan. Markaad garab dhigto 20 sano ka hor Soomaali dhaqan diineed xaggay ka joogto iyo maanta meeshay ka joogto, farqi weyn baa kuu soo baxaya. Yacni diin gashay qoysaskii, afraaddii gashay, ee dumarkii beddeshay oo xijaabtay, ee muxuu ahaayey gashay ganacsatadii, gashay xataa dabaqadii siyaasiga ahayd iyo madaxdii gashay, ee madaxdii muxuu ahaay xataa hogaamiye dhaqameedyada gashay, ee dhallinyaradii iyo da'yartii gashay, ee muxuu ahaayey dhaqankii diinta wax badan baa soo noqday, wax aad u badan baa soo noqday. Tusaale waxaa idinku filan oo tusaale inoo noqon kara, waxaan soo gaadhay aniga muddo taqriiban hadda laga joogo 30 sano. Waxaan xusuusnahay oo markaa dhallinyaro ahaa, masaajidda waxaa ku tukan jiray odayaal. Waxa dhallinyaro weheliya waxay ahaan jireen xer masaajidka wax ku raacda oo iyaguna tiradoodu iska yarta, laakiin da'yar masaajid ku soo tukata way yaraan jirtay, bal da'yar tukataaba yaraan jirtayba oo salaadba tukataba. Haba u sii daraadeen dumarku, haba u sii daraadeen oo wayba adkaan jirtayba taqriiban in la helo gabadh tukata. Waxaa tukadaaya haddayba wax ka tukadaan dumarka la qabiya waxay ahaan jireen iyo dumarka la furay ee reer soo maray, laakiin gabadh gashaantiya oo tukataay naadir bay ahaan jirtay, fii gaayati nudra. Maantana waad arkaysaanoo dee xufaadda ama xaafidaadka qur'aanka ee aqoonta meel walba gashay runtii waxa weeyaan, iyo camalfalkii diinta, dhaqankii diineed oo kordhay. Taana waxay muujinaysaa ummaddu markay diinteeda noolayso oo ay dhaqan ku noolayso oo ay dhinac walba kaga dhaqanto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala guul iyo nasri ayuu siinaya, khayraad badan buu u furayaa, sida Rabbi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Haddii iimaan iyo alla ka cabsi ay isku daraan mujtamacaadku, Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan u furayaa barakaadka samada iyo barakaadka dhulka. Labadaa khayr baa loo furayaa. Dhulka maxaa ku jira loo furayaa? Waxaa loo furayaa dhulka khayraadka ku jira, khayraadka ku jira oo ka mid tahay maalan shidaalka, macdanta ku jirta, dalaga, daaqa, wixii khayraad dhulka ku jira oo dhan baa loo soo saarayaa. Samadana barakaadkeedaa loo furaya, waa naxariistii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ummaddani marka waa barwaaqoobaysa, waa markii diinta dhaqankeedu si fiican u noolaado.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa barwaaqaynaya, oo xataa waxaa laga yaabaa waxooda yarkaabaa loo barakaynaya. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi aakhiru zamaanka xilliga Nebi Ciise imaanayo oo diinta dhaqankeeda si fiican loogu dhaqmi doono, xilligaa isaga ah sida wax walba u barakoobayo diinta dhaqankeedu u barakaynayo, wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam hasha muxuu ahaayey caanaha leh ee irmaan ayaa waxay deeqaysaa koox dhan oo rag ah intay caanaheeda cabbaan bay ka dareerayaan. Oo xabadda rumaanka ah, rumaanku waa midho, xabadda rumaankaabaa intay koox ragga isugu tagaan oy cunaan oy ka dhergaan bay ka tegayaan iyadoo sideedii ah. Leesh? Leanna Ilaahay wuxuu ku barakaynayaa dalagga soo baxaya iyo daaqa iyo xoolaha nool iyo beeraha iyo muxuu ah xayawaanaadka badda ku jira kulli. Ilaahay wuxuu ku barakaynayaa waa markii diintiisa lagu dhaqmo oo diinta la nooleeyo, noloshaa diinta iyo dhaqankeedii oo soo noqonaya oo dhinacyo badan marka laga fiiriyo xoogaystayna, runtii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha muujinaya inay ummaddani mustaqbal fiican leedahay, oo sida ay u kuftay iyo burburka ku dhacay inay insha allahu tacaala ka kaban doonto ayuu iyadana tilmaamaya. Waxaa ka mid ah sababta saddexaad laga dhigi karaa kutusaysa inay ummaddani mustaqbal fiican leedahay ee dhallinyaradeedii iyo da'yarteedii waaqica maanta ay ku sugan yihiin markaad fiiriso, ayadana rajo badan baa kuu muuqanaysa. Sababtuna waxa weeye da'yartu waa hoggaankii mustaqbalka, waa mutacalimiintii mustaqbalka, waa madaxdii mustaqbalka. Waxaa la yidhahdaa mujtamac haddaad rabto inaad saadaaliso mustaqbalkiisa, waxaa la fiiriyaa dhallinyaradiisa. Hadday dhallinyaradu dad baaba'san yihiin, mujtamacaasi mustaqbalkiisu waa madowye. Hadday dhallinyaradu hagaagsan yihiin, saadaasha saxdaa waxa weeye mujtamacaasi mustaqbal fiican buu leeyahay. Haddaad u fiirsato hadda maalan, jaamacado badan baan soo maray ilaa intaan safarta soo bilaabay. Jaamacadaha waddanka ardada dhigtaay waxaa la dhihi karaa 80% waa dhallinyaro nadiifa wey, oo balwadda iyo muxuu ahaay mukhadiraadka, draagiska ka fayow. Waa dhallinyaro himilo iyo hami yacni aqoomeed leh. Waa dhallinyaro nadiifa ahoo yacni u fikiraya dalkooda iyo dadkooda iyo diinta say wax uga qaban lahaayeen. In badanoo ka mida waa mutadayiniin ahludiin ahoo qur-aanka xifdisan oo cilmigii yaqaanoo jaamacadihii dhiganaya. Iska baddaa iskuullada iyo maraaxiisha hoose, iyada warkeeda iska baddaa. Masaajidda markaad timaado, saa markaad u fiiriso masaajidda dadka fadhiyaay 80% waa da'yar, haddayna kaba badnayn. Wax gadh guduudanba inaad ku aragto ama gadhcad waa naadir. Dhallinyaro unbaa meel walba buuxinaysa. Meeshaa waxay ka muuqataa iyadana dhallinyarada rushdiga iyo hagaagga ka muuqda da'yarta ummaddana runtii wuxuu tilmaamayaa mustaqbal wanaagsan oo xilliga ay gaadhaan hoggaanka ummadda oo ay qayba meelaha kala gedisan oo ummadda laga hago iyagu ay galaan, xaaladdu waa ka sii fiicnaan doontaa insha allahu tacaala. Jiilkaa kacaya, generationkaa kacaya iyo wadcigiisuna runtii waa ku tusayaa ee ummaddu runtii waxa weeyaan mustaqbal fiican inay leedahay. Aad buu nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi u tanwiihiyey da'yarta hagaagsan oo dhaqankoodu hagaagsan yahay, caqiidadoodu hagaagsan tahay, rabbigooda ku xidhan oo calaaqa la leh, ee muxuu ahaayey hamigoodu uu yahay waxqabad ummaddoodii iyo dalkoodii iyo diintoodana waxu qabtaan. Ilaa heer wuxuu gaadhsiiyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee shaabka ee ku barbaara ilaahay cibaadadiisa toddobada carshiga hadhsanayaa lagu daray. Bal xadiid xasanaa jiro nebigu leh sal alla alay wasalam, alla wuxuu la cajabaa oo uu la yaabaa ruux dhallinyaro ah oo aan lahayn leexasho iyo dhallinyarayn lahayn. Waa waxaad loola cajabo. Sababtuna waxa weeye ruuxu markuu dhallinyaro yahay ee caatifadiisa iyo xamaaskiisa xoog badan, wixii riixayay baa ku xoog badan, wixii xakamayn lahaana waa daciif. Maxaa xakameeya? Waxaa xakamaysa aqoontaa xakamaysa. Aqoonta waa ku yartaa markuu da'yari. Waxaa xakameeya caqli, caqligiisuna weli ma buuxo. Waxaa xakameeya waayo aragnimo, waayo aragnimaduna waa ku yar tahay. Wixii xakamayn lahaana waa daciif, wixii riixayay iyo xamaaska iyo caatifaduna waa ku xoog badan tahay.
Xilligaa hadduu badbaado marka oo marxaladaa ka baxo oo uu noqdo shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, waa wax lala cajabo. Leanna waxaa badan marxaladaa inuusan ka gudbin baa badan, oo inta ka gudubtaa yar oo ka badbaada. Saas daraaddeed baa daa'yartu waxay u jilicsan tahay, u dabacsan tahay afkaarta khariban, khaasatan markay afkaartu shaati diineed qabto oo qamiis diineed loo geliyo. Da'yartu aad bay ugu jilicsan yihin, aad bay ugu jilicsan yihin. Maxaa yeelay ka fiirsi ma leh, aqoon ku filan ma leh, waayo aragnimo ma leh, ka baaraandeg ma leh. Markaaba si fudud buu isugu tuurayaayoo waa la duufsan karaa. Waana tan maanta noo muuqata wey. Waxaad ku garan kartaan maanta markaad fiiriso wadcigeenna, afkaartan aafada ahee maanta ina aafaysay ee dhib badan ummadda u geysatay, inta lagu khalday 90% waa da'yar. Weliba da'yartaas sii kala yar, waa xuduudda 20 iyo wixii ka yar, da'yartaasaa ku kharribantay. Waadna garan kartaayo waxa keenaya waa asbaabta aan tilmaamayo. Bal waxaad u fiirsataa dadkaas ummaddooda gubaya ee ayaga is-aafaynaya ee isqarxinahaya ee dadka laynaya. Bal intaad u fiirsato waxaa dhacdooyin dhacaya, 40 jir isqarxinaya ma arkaysa, 40 jir isqarxinaya ma arkaysa. War 40 jirku janno ma rabo miya? Soo su-aal isweydiin lama ya. Maxay tahay jannada uu 15 jirku arkay ee 40 jirku arki waayo? Maxay tahay jannada jaahilka u muuqatay ee caalimku arki waayo? Soo wax isweydiin lamaa, waa wax isweydiin lama. Natiijaduna jawaabtuna waxay imaanaysaa ruuxu mar hadduu 40 jir gaadho, 50 jir gaadho, ee wixii ku yimaadaba xataa hadduusan aqoon lahayn, waayuu adduunkan ku soo noolaayo, waa ka fiirsanaya, waa ka baaraandegahaya, intuusan waxa isku tuurin waa xisaabtamahaya, ku dar ka go, maxaa ka soo baxay, xisaab buu gelaya. Laakiin wiilka dhallinyarada ah xisaabtan ma leh, waayo aragnimo ma leh, cilmigaa ku yar, caqligaa yar. Da'yartu marka waa hoobataa, waa baaba'daa. Laba mid baa baabi'iya ama shubahaad baa baabi'iya. Shubahaadka waxaa la yidhaahdaa waa wax diin isaga soo dhiga oo aan diin ahayn, afkaar diin ugu muuqata, daaco ugu muuqata oon diin ahayn, shubahaad baa la yidhahdaa. Cudurka kalee baabi'iya waa waxa loo yaqaano shahawaadka. Shahawaadkuna waa waxyaalaha naftu jeceshahay ee calaaqada rag iyo dumarka dhex mara, adduunyada, ee waxyaalahan raagiska ee maandooriyaha ah. Waxaasi waa dhanka kale dhallinyarada baabi'iya. Labadaaba hadduu ka badbaado, labadaa cudurba, oo dhallinyaronimadu si fiican kaga baxaayay, waa mudan yahay markaa inuu noqdo toddobada Ilaahay carshigiisa hadhsanaysa. Waana mudan yahay in lala cajabo runtii, isagoo intaasoo dhibaato ku wareegsan tahay, wuxuu kaga badbaadi lahaana ku yar yahay, haddana inuu badbaadaayo waa wax cajab badan wey. Saas daraaddeed baa xadiiska nabigu ku imaanaya sal alla alay wasalam. Marka daa'yarta muslimka ah iyo iqbaalkeeda iyo wanaaggeeda iyo khayrka hadda ay haysee Soomaalida ah, ayadana runtii waa caamil iyo sabab ku tusaya mustaqbalka ummaddu insha allahu tacaala inuu fiican yahay. Asbaabta sidoo kale ku tusaysa waxaa ka mid ah dhankii dhaqaalaha. Dhaqaalaha marka la fiiriyo, dhaqaaluhu waa awood, bal sida Qur-aanku ku sheegay waa shayga noloshuba ku taaganta, sida Ilaahay yidhi: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xooluhu waa waxa lagu taagan yahay, waa lafdhabarta nolosha, waa waxa horumar keenaya, waa waxa keenaya muxuu ahay aqoonta keenaya, waa waxa keenaya nolosha bini aadamku lafdhabartay ku tiirsan tahay wey. Saas daraaddeed buu Ilaahay ka cabiray qiyaaman, waa istaag, waa wixii lagu istaagahayo. Xoolahaasi marka hadday gacan xun galaan oo meel xun u isticmaalaysa, ummadda mustaqbalkeedu waa madowya. Hadday xooluhu gacan fiican galaanna, iyadana waa waxyaalaha asbaabta ku tusaysa inuu mustaqbalku fiican yahay. Maanta markaan fiirino ummadda Soomaaliyeed, xoolihii iyo awooddii dhaqaale inta badan dad akhyaaray gacantooda gashay, dad akhyaar ah yay inta badan gacantooda ku jirtaa. Waxaa meesha ka dhalanaya xoolaha ninka gacanta ku hayaay hadduu akhyaar yahay oo waxgarad yahay, markay ugu yar tahay sharkiisaa laga badbaadiy. Xoolahan inuu ummadda ku fashaadiyo oo ku burburiyaa yaa laga badbaadaya. Hadduusan xataa meel ku bixinin oo uusan waxtar keenin, dhib buusan yeelanayn, dhib buusan yeelanayninoo haddii kale waxaa dhacaysa inuu u isticmaalo inuu ummadda ku dhibaateeyo oo uu akhlaaqdeeda ku gubo oo uu aqoonteeda ku gubo oo wada jirkeeda ku gubo oo uu nidaamkeeda iyo maamulkeeda ku burburiyo oo xoolihiisa meel xun u isticmaalo. Ugu yaraan hadduu ruuxu dhaqaale leeyahay, akhyaarna yahay, xataa bakhaylba ha ahaadee, laakiin sharkiisaa laga badbaadi. Xataa hadduu gacan adag yahay oo bakhayl yahay oo lexjeclo badan yahay, keliya waxaa laga badbaadi xoolihii inuusan meel xun inuusan u isticmaalin. Hadduu ka tago oo isagoo intuu akownada ku kaydiyey ka tagana, kollay uun cid daanta unbaa dhaxli baa laga yaaba, waddanka iyo dalka iyo ummadda unbay geli. Xooluhu marka inay gacanta wanaagsan ku ururaan oo dadka akhyaarta gacantooda galaan, ayadana waxa waa mubashir, waa sabab bishaaraynaya oo ku tusaya mustaqbal fiican inay ummaddani leedahay. Runtii maantana haddaad u fiirsato Soomaalida meel kastoy joogto adduunka, haddaad marto ilaa dibadaha kuwa aaday, ilaa waddanka gudihiisa, ilaa waddamada dariska ah haddaad tagto, sharikadaha waaweyn dadka gacanta ku haya, bal dadka shaqaalaha kaa intooda badan waa dad akhyaara, waa dad akhyaara. Baynamaa waagii hore laga yaaba inay dhici jirtay dadka dhaqaalaha waddanka intiisa badan gacanta ku haya shirkadaha inay u badnaayeen dad diintoodu ku yartahay, diintu iska yar tahay, qoontoodu iska yar tahay, in badanoo ka mida bal fasaad iyo xumaan inay ka shaqeeyaan bay caado ahayd oo ay xoolahooda muxuu ahay ummadda ku dhibaateeyaan. Iyadana runtii waxa weeye waa sabab ka mid ah asbaabta kutusaysa in mustaqbalku insha Allahu tacaala uu roon yahay oo muxuu ahay mustaqbal wanaagsan ummaddani ay ku socoto. Dhaqaalaheeda in badanoo ka mida waa idinkaa arkayo, wuxuu gelayaa tacliintuu gelaya, jaamacadaa dhismaya, macaahid baa dhismaya, iskuullaa dhismaya, wuxuu gelayaa isgaadhsiintiibuu gelaya oo dhulkan hadda jamhuuriyadda ahaa taqriiban isgaadhsiinta waddamo dowladahoodu cariiq yihiin oo darisa bay maanta ka isgaadhsiinta kaga fiican yihiin oo muxuu ahay waa horumar, horumar wey. Wuxuu gelayaa waddanka iyo waddooyinkiisa. Waxyaalaha runtii cajabta badan ee soo arkay waxaa ka mid ah shacabkii oo waddooyinkii dhisanaya, oo iyagii laamiyadii saaranaya oo wax islaaxsanaya. Runtii waxa weeyaan horumarkaasi dhaqaalaha gelaya gacanta akhyaartee uu ku jiro, iyadana waxay muujinaysaa dadka iyo dalkuba inay runtii mustaqbal fiican leeyihiin. Qodobka kale ee runtii isagana mudan in la tilmaamo waxa weeyaan oo isaguna asbaabtaa ka mid ah taxasun malmuus fi tabaqa asiyaasiya, isbeddel dhanka wanaagga ah ayaa isagana wuxuu ku dhacay dabaqadda siyaasadda iyo maamulka. Ayadana markaad isgarab dhigto maanta siyaasiyiinta ummadda, madaxda, wasiirada, muxuu ahay maareeyayaasha, barsaabiyada, markaad isu fiiriso maanta iyo 10 sano, 20 sano ka hor, ninkii shalay soo noolaa maanta wuxuu dareemi karaa isbeddel weyn, isbeddel aada u weyn ayuu dareemi karaa oo dhanka ah muxuu ahaayey diinta, oo ah dhanka muxuu ahaayey dhaqan wanaagga, oo ah dhanka fikirka, oo ah dhanka muxuu ahaayey dadaalka. Isbeddel weyn baa muuqda oo iyadana dhankaas iyaga keliya ma aha, xataa qiyaadaadkii taqliidiga ahaa, xataa qiyaadaadkii taqliidiga ahaa oo ah muxuu ahaayey hogaamiye dhaqameedyada, hogaamiye dhaqameedyadii laftoodii wax badan baa iska beddelay oo odaygii uun dagaal oogaha ahaa oo laga yaabo inuu sharka ka shaqayn jiray wax badan baa iska beddelay. Waagii horena akhyaar badan baa ku jirtay, maantana akhyaar badan baa ka soo baxday. Rag badan oo ka mida waaba rag culimo ahoo diinta yaqaana, in badan oo ka mida waa samakatalis. Iyadana waxa weeye isbeddel weyn baa ka dhacay dhankaana. Laakiin waxaa meesha ku jira ninka da'yartee maanta indhaha ku kala qaaday ma qiyaasi karo isbeddelka jira. Haddaad u fiirsataan maalan dowladdii waddanka u dhisnayd ee hore ee burburtay, meeshay joogtay iyo maanta dabaqada siyaasigaa meeshay joogtaa farqi weyn baa udhexeeya. Waxaadna ku garan kartaan dowladdii hore waxay isku dayday nidaamkii hanti wadaagga ee shuyuuciga loo yaqaano Ee ku salaysnaa laa ilaaha walxayaatu maadda, wax ilaah la yidhaahda ma jiro, noloshuna waa maaddo. Nidaamkii nooc ahaayee Ruush iyo China iyo kutla sharqiya laga soo qaatay ayaa dowladdii soo qaadatay, qolihii saree kacaankaa qaatay. Kadibna waxaa la bilaabay in ummadda la geliyo. Ayib, culimmadii markay tidhi war waxani waa khaldan yahay amaama almala, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan muslimka ahayd oo kulli wada daawanaysa oo dhagaysanaysa, ayaa aayadihii qur-aanka lagu jeesjeesay oo la canjilay oo muxuu ahaay cagta la mariyey. Culimmadii tidhi war ka daaya sidaa wax ma ahee, arrintu waa khaldan tahayna, Soomaaliya oo dhan oo fiirsanaysaa tiirka inta lagu xidhay baa la toogtoo la laayay. Markaad fiiriso nidaamkaasi, dowladdaasi iyo hoggaankeedii iyo madaxdeedii iyo golaheedii sare iyo meeshuu joogay iyo maanta siyaasiyiinta Soomaalida meeshay joogaan, farqi weyn baa runtii u dhexeeya. Isbeddel weyn oo weyn oo weyn oo Ilaahay inu ogsoon yahay baa soo kordhay. Asaguna ma gaadhin weli meeshii la rabaye, taxasunkiiyo isbeddelku waa sii socon doonaa ilaa insha Allahu tacaala uu kaamil noqdo oo dhammaystirmo. Keliya ma aha Soomaalida keliya ma ahee, waxani waa nidaam wada socdo wey. Caalamulislaami oo dhan ama caalamkaasaynu qayb ka nahay, kamana shaadoobi karno, way adag tahay in laga shaadoobo. Isbeddelku marka Soomaalida siduu ugu socdo caalamkana uga socda. Isbeddel Ilaahay wado oo imaan doona oo rajo weyn leh oo mustaqbal weyn leh oo muuqdo wey insha Allahu tacaala. Xilligee ma garan karno, xilligee ma garan karno, laakiin waxaa xaqiiqo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ummaddan khayr badan la damacsan yahay. Marka dabaqadii hoggaanka hadday siyaasiyiin yihiin, hadday dabaqadii maalan hoggaanka dhaqanka yihiin, ayadana isbeddel weyn baa runtii ka muuqda. Iyagaasi markay isbeddelaan, saddex qolo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadaha sidooda horumarkooda iyo wanaagooda saddex qolo ayuu ka yimaadaa iskaashigooda. Qolo waa qolo aqoonta xambaarsanoo waa aqoon-yahamiinta, culimmada iyo dadka cilmiga xambaarsan. Qolada labaadna waa qolada dhaqaalaha xambaarsan oo awoodda dhaqaale gacanta ku haya. Qolada saddexaadna waa qolada awoodda dowladda iyo nidaamka iyo sultada gacanta ku haya. Saddexdaasi hadday islaaxaan ummaddu waa islaaxdaa. Saddexdaa haddii mid ka dhiman yahayna lug bay la'dahay ummaddu, garab baa jaban, garab baa jaban. Saddexdii baa marka waxaa ka muuqda maanta iskaashi aada u fiican, iskaashi aada u fiican oo runtii waxa weeyaan wax aad iyo aad runtii loo muujiya. Waxaad garan kartaan dowladihii iyo andimadii hore mar walba waa inaan muqaarano samayno, isgarab dhig. Waxaad garan kartaa beddelka culimmadu markay tidhaahdo war ka daaya la laynaya. Maanta Soomaalida madaxda u dhisanoo dhan, deegaamadeedoo dhan, intaad u tagto madaxweynaha ama hoggaanka ama wasiirka ayaa waxaad ku leedahay war waxani waa khaldan yahay, war waxani uma saxsana, war waxaan dhib buu la imaan, war waxaan shareecadii buu ka hor jeedaa. Markuu ugu yaryahay inuu ku dilo, inuu ku xidho, inuu ku dhibaateeyo lagama filaya hadda. Laakiin waxaa keliyata uu ku dhihi karaa, waxaa keliyata uu ku dhihi karaa ma suuroobi karto. Ama waxaa laga yaabaa intuu kaa xishoodo oo waxoogaa wejiga kaa dadbo inaad isaga tagto. Laakiin inuu ku aflagaadeeyo, inuu ku afxumeeyo, inuu ku xidho, inuu muxuu ahaye ku dilo, ma maanta muxuu ahaaye ma jirto. Taqriiban hadda oo aan socdaalka igan socday, waxaan soo maray kililkana waan soo maray, Somalilandna waan soo maray, haddana Puntland baan joogaa. Labadaan soo marayba, labadii madaxweyne ee joogayba waan soo arkay. Labadoodaba wixii ila qumanaa oo aan is idhi waxbaad ka qaban karaan waan u tilmaamay. Waxaan khayr ahaynna kalama kulmin, waxaan khayr ahayn kalama kulminoo war waxaa yeelo oo sidaa ka daayo ummadda danteedu wataasoo waa ku dhegaysanayaan, waa qoranahayaan, wixii ay ka fuliyeen meesheeda wey. Laakiin intaasaaba wax weynaba, intaa in la soo gaadho waxaa wax weyn ah maanta in iskaashi culimmadii iyo ganacsatadii iyo dowladdii sultada dadkii gacanta ku hayay inay isku duuban yihiinoo xasaasiyaddii kala qoqobnaanta ahayd inay wax badan dhammaadeen, xasaasiyaddii la kala qabay inay wax badan dhammaatayoo laysugu soo dhowaaday. War ummadda maslaxadeeda aan ka wada shaqayno, danteenna aan ka wada shaqayno, yacni wax wey nabadgelyadaa naga dhexaysa, ee muxuu ahaay horumarkaa inaga dhexeeya, wanaagga dalkaa inaga dhexeeya, iskaashigaasi Sidoo kale wuxuu muujinayaa mustaqbal fiican iyo rajo fiican inay ummaddadu leedahay insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a maalan asbaabta tilmaamaysa mustaqbal fiican inaynu leenahay taxasun malmuus sidoo kale fi ta'hiiri asalbi lilqabaliya. Dalkan waxaa burburiyey qabyaalad bay ahayd. Qabyaaladdu markay waddanka burburiso oo nidaamkii dhisnaa iyo dowladdii ay burburisay, shacabkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa dhib badan baa kala gaadhay oo aafaa kala gaadhay, oo waxaa bilaabatay in aana qabiil laysu laayo, oo naf badan baa meeshaa ku tagtay, oo wax badan baa ku burburo, xoolo badan baa lagu lunsaday. Laakiin maanta saamayntii qabyaaladdu waa soo yaraatay, saamayntii qabyaaladdu waa yaraatay. Ruuxa Soomaaliga ah maanta meel Soomaali degan tahay oo uu tago oo qabiil ama qabyaalad lagu cadaadini way yarta, hadday jirtana way yarta. Waa la isdhex maraa, dhankaa iyo dhankaasaa la ysaga gudbaa, meeshii la doonaa la degaa, meeshii la doonaa laga ganacsadaa, ummaddu waa isdhex martaa. Nidaamyada dhisan iyo dowladaha dhisani ayaga wixii ka dhexeeyaa ka dhexeeya, oo muxuu ahaayey wax la fahmi karo oo la garan karaa jira, laakiin saamayn kuma laha runtii shacabkii Soomaaliyeed meel kastuu joogo isdhexmarkiisa, wada noolaanshihiisa, wada degiddiisa. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa waxaa soo yaraatay yacni saamayntii ay qabyaaladdu lahayd. Saamaynta qabyaaladdu hadday soo yaraato ummaddan isu soo noqotona rajo badan bay leedahay, rajo badan bay leedahay. Waxay tilmaamaysaa midnimo inay usii socoto, usii dhowaanayso ummaddani ayay tilmaamaysaa. Bal waxaa aad mooddaa inay sii baaba'aysaba taqriiban ooy sii dabayar tahay, waxa soo hadhaya uu noqon doono siraacaad siyaasi ah, yacni waxa weeye tartan uun kuraasta iyo jagooyinka uun mooyaane, laakiin mujtamaca dhexdiisii wax dhex yaallo inuusan jiri doonin ayay u eg tahay insha Allahu tacala. Maxaa yeelay dadkan runtii waa dad wada dhashay, waa dad walaalo ah, waa dad isku jinsi ah, waa dad isku asal ah, waa dad isku diin ah, waa dad markii xataa diinta laga tago yacni madhab ahaan isku madhab shaafici ah, ee muxuu ahay waa dad cunsur kasta oo bini aadan midayn kara ka midaysan wey, meel la kala aadi kara ma jiro. Naf iyo shaytaan baa isku diroo balaayaa ka dhex shaqaysay, laakiin wax dhib oo dhex yaallay runtii ama wax sababi kara ma jiro. Baynamaa ummadaha kale markaad garab dhigtaan, markaad hadda maalan u fiiriso waddanka Kenya, imise qowmiyad baa ku nool oo imise luuqadood baa lagaga hadlaa. Itoobiya markaad fiiriso imise luuqadood baa lagaga hadlaa, imise qowmiyaa ku nool. Tanzaniya markaad fiiriso 127 luqadood baa lagaga hadlaa, 127 luqadood waa imise shucuub waa yacni waxa weye waa cajaa'ib. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmada ummaddan uu siiyey iyo asbaabta midnimadiiyo wada jirkaay waxay ka adag tahay waxa yaryarkee keeni kara inay kala tagto. Isu soo dhowaanshaha iyo qabyaaladii oo runtii saamaynteedu sii yaraanayso, lianna runtii sida nabigeenu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, asbaabta dullinimada keentay ummaddani inay dullowdo qabyaaladaa ka mid ah. Oo xadiis nebi baa jira sal alla alay sl rasuulku leeyahay, haddaad dayn weydaan faanka aada isugu faanaysaan awowyadiin iyo aabbayaashiin iyo abtirka ood isku colaadinaysaan, haddaad dayn weydaan Ilaahay agtiisa waxaad ka liidan doontaan bahalkan la yidhaahdo xaarwalwaalka. Xaarwalwaalka ama doolshaanna waa la dhahaa, soo ma? Doolshaan koonfur baa laga dhaha malinaya, doolshaanna waa la dhahaa, xaarwalwaalna waa la dhahaa. Idinkana ma doolshaan baa dhahaa? Xaarwalwaalna doolshaanna waa isku mid. Haa, Ilaahay agtiisa waa ka liidanaysa. Bimacnaa waxa weeye mujtamacu waa liidanaya. Ilahay agtiisa haddaad ku liidatana adduun iyo aakharaba waad khasaaraysa. Marka aafadaasay ina gaadhsiisay, xogaa iyadiina waa soo ururaysaayo isbeddel weyn baa ku socda insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a asbaabta aan dugsan karno ee muuqatee tilmaamaysa in ummaddan mustaqbalkeedu fiican yahay biidni illahi tacaala, ee Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah ummad hadday dhibaata ku dhacdo oo xaaladii ku timaado, xaaladdaasi ma daa'imto, nicmaduna ma daa'imto, niqmada iyo musiibaduna ma daa'imto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaamkiisa wey, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa isbedbedel alcaalamu duwal.
Caalamku waa duwal, waa isbedelaya. Ummad baa meeshan burbursan, berri way noolaan, tu kalaa burburi oo noolayd, tu kaleetaa lagu habsan, masaa'ibtu waa guuraysaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummad weligeed inay sidaa ahaato burbursanaato sunanka Rabbi tabaaraka wa tacaala inta badan ka mid maaha. Isbeddel baa imaano, xaalku waa isbeddelaya. Weliba waxyaalaha rajada badan muujinaya waxaa ka mid ah ummaddu markay kufto oo burburto oo rafaado oy dhibaatada aragto, waayo aragnimay ka heshaa. Wabittaali wixii intaa ka dambeeya waxay bilowdaa inay dhisanto, lianna waxa weeye alxaajatu umu liqtiraac. Markaad baahay timaado waxaa imaanaya inay ummaddu fikirto baahida sidii looga bixi lahaa. Oo shucuubtan hadda la yidhaahdo ree Yurub, shucuubtan ree Yurub ee hadda muxuu ahaaye ugu horreeya adduunka, horumarka adduunyada iyo kuwa ugu horreeya ka mid ahay, waxoogaa ka hor sidan hadda Soomaalidu isu baabi'isay bay isu baabi'iyeen, weliba si ka daran. Waa isgumaysteen, waa islaayeen, waa isbaabi'iyeen, qayrkood bay iska reebeen. Markay eber iska dhigeen kadib ayaa dee iyagu diin mayna lahayn, duruuftii baa waxay bartay war sidan kuma jiri karne aan sida isu dhaanno. Halkaasaa marka waxaa ka bilowday kicitaanka Yurub. Aafaday soo mareen iyo burburkay soo mareen iyo say isu gumaysteen iyo say u kala jajabeen. Waa adigaa arkayoo tuulo yar baa lagu leeyahay, waa tuulo yar baa lagu leeyahay, muxuu ahay, waa waddan, waa tuulo yar, tuulo yar. Waxay markii dambe isku qanciyeen, war heedhe muxuu ahay dee qolo yarba qolo yar balba meesheeda ha joogto, masaalix kore uuna hanaga dhaxayso. Waa kala maarmi waayeen, mana kala maarmi karaan. Ummaddu markay kufto oo kufitaanka ay muddo ku rafaado, dabeecad waxaa inay kacdo. Hadday kacdana markay soo kacdo dhibkii bay xusuusan tahayoo wanaag iyo horumar iyo taxadar iyo tajribadii horey ka faa'iidaysato baa caadiya inay markaa kadib ay samayso. Kufitaankan markaan aan kufnay iyo musiibadan inagu habsatay, waxaan filayaa inaan hadda bilownay oon cagta saarnay jidkii aan kaga bixi lahayn, een kaga doogaadi lahayn, ee insha Allahu tacaala lagaga bogsoon lahaa. Ayadana waxyaalaha runtii kutusayay ka mid tahay ee muxuu ahaayey sunantaa Rabbi markaan fiirino. Markaad fiiriso maalan qolyahan Khaliijka markaad fiiriso, intaan Ilaahay shidaalka u soo saarin, dad cun bay ahaan jireen. Xataa xujayda Soomaalida meelahan ka tagtay xajka aadda, Yaman baa la mari jiray, markaasaa saxaraha lasii dhex mari jiray. Dadka xujayda bay furan jireen, marmarka qaarkood xataa gaajo darteed bay u qalan jireen. Nin macallin noo ahaa oo maadada taariikhda noo dhigi jiray oo reer Madiine ah oo da ahaa, nin da oo marka aan u malaynayo 70 jir meelaha inuu ahaa, oo soo gaadhay intaan shidaalka ayna helin, baa wuxuu dhihi jiray, waxaan soo gaadhay buu yidhi laba nin, waxaan dhihi lahaa nin oday ah oo laba wiil dhalay, oo labadiisii wiil midna gaaja dishay, midna barwaaqa dishay. Mid gaajaa dishay oo intaan shidaalku soo bixin isaga oo fiirinahayoo indhihiisu shan yihiin oo dul fadhiya bay gaaja nafta kow ka siisay, wuxuu siiyana wuu waayay. Wiilkiisii labaad wuxuu soo gaadhay markay shidaalka heleen, markaasaa isagiiyo wiil kale oo baabuur ku tartamaya meel buur korkeeda ah yuu kala dhacay, kiina saasuu ku dhintay. Midna gaajaa dishay, midna kibir baa dilay iyo ciyaar baa dishay. Marka wuxuu nooga taariikheeyey Sacuudiga, shacabka Sacuudiga intaan muxuu ahaaye ayna shidaalka helin inay dhulgooye u samey, jidgooye u samayn jireen xujaydoy furan jireen gaajada iyo rafaadka haysta daraaddeed. Maantana waa idinkaa arkahaya meeshay marahayaan. Sidaas daraaddeed waxaan ka wadaa Ilaahay sunankiisa ma aha inuu ummad halsi u daayo. Gaajaa imaan, burbur baa imaan, rafaad baa imaan, laakiin insha Allahu tacaala asbaabtii lagaga bixi lahaa haddii la yimaado waa laga bixi. Laakiin Ilahay imtixaankiisu dhammaan maayo, haddana si kalaa laysku imtixaani. Oo waxaa laga yaabaa marna dhibkaa laysku imtixaanaa, marna dheeftiiyo barwaaqadaa laysku imtixaanaa. Ayagu hadda dheeftiiyo barwaaqadii bay ku imtixaanayn, annagana waxoogaa dhibkii baan ku imtixaanana. Ila nin walba waa imtixaanaya, soo ma? Wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aat. Sayi'aadka iyo dhibaatooyinkuna waa imtixaan, nicmadiiyo barwaaqaduna waa imtixaan. Qoloba sibay u imtixaanan yihiin.
Marka insha Allahu tacaala Ilaahay sunankiisa markaan fiirino isbeddelku waa imaanaya insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta macnaha tilmaamaysa ummadda Soomaaliyeed oo runtii fahantay inay daruuri too laga maarmaan tahay alxifaad cala asulta walow kaana daciifa, in maamulka iyo dowladda haba tabar yaraatee la ilaashado. Soomaali fiqhigaasaa galay, fiqhigaasoo ummadaha kale in aada loogu darso u baahan oo wakhti dheer lagala hadlo. Soomaali wax camaliyan bay u qaadato, uma baahna in loo darso. Waxay qaadatay xikmaddii ahayd culimmadu ay soo guuriyaan, hal habeen oo dowlad la'aan ah ayaa ka xun 60 sano oo dowlad xun ku haysato. Sidaas daraaddeed meeshii nidaam yar ka dhisan yahay ha lagu fara adaygo oo ha lagu mitido oo dhinacyaha laga istaago. Sababtuna waxa weeyaan waxa uu qabanayo waxaa la yidhahdaa waa hadhkii alla wey. Hadhkaa marna wuu dhammaystiran yahay oo wuu buuxaa oo qorraxdiisu dee waa kaa celinaya, marna waxoogaa dulduleel buu leeyahay, qorraxdii waxbaa ka soo dusdusaya oo kusoo gaadhaya. Markaad wada weydo inta yarta ah xataa waad dareemaya, waa tabi. Sidaas daraaddeed waa faham iyo fiqhi hadda Soomaalidu soo gaadhay oo markaad dhulkay joogto o dhan soo marto waxay u bislaatay in ay ku mitido nidaamka yarkee u dhisan, xataa hadduusan waxtar weyn lahayn haddana waxa weeyaan waxa uu ku fadhiyay qiimihii bay fahamtay. Arrintaasina waa fiqi loo baahnaa inay ummaddu heerkaa gaadho. Waagii hore intaan burburku dhicinoo aafadana imaaninoo baahida dowladeed la dareemin, waagii hore waxaan garanayaa dowladdu jirtay Soomaaliya u kala tartamaysa sidii dowladda loo burburin lahaa. Kuwa xataa derbiyada jiifa ee sakaraadkan waxba haysan, qolyaha fooqaqa dhistay, guryaha dheerdheer dhistay ee hoos jiifaan masaakiintu bay dhihi jireen ilaahu ay meesha lagu kala cararo, ilaahu meesha lagu kala cararo. Derbi jiiftii baa ducaysanaysa, ilaahu meesha maxaa haddii lagu kala cararo maxaad ka dheefi? Wuxuu ku leeyahay noloshaan meel ka soo wada bilaabaynaa, kan aan gurigiisa hoos jiifo aniga isaga ziiraan ka soo wada bilaabaynaa buu leeyahay. Marka waad garanaysaa wax ka qabta yidhiba war dowladda ha burburinina, war nidaamka ha burburinina, wax yidhiba waa yaraa. Dowladdii waa la jiiday, waa la burburiyey, dabkii ka kacay baa lagu wada gubtay. Maanta muxuu ahaaye waa tii gaadhay duqii doona walba ducana ugu dara miyuu shirbacadle soo mahay, war duqii doona ducana ugu dara, aafo ka badan baa ti. Sidaas daraaddeed maanta Soomaaliya waxay taagan tahay hal tuulo ama hal magaalo hadduu nidaam ka dhisan yahay nidaamka hala ilaaliyo. Waana fiqhi iyo faham runtii maqnaa oo hadda la garowsaday wey. Nidaamkaa inta ha la ilaaliyo, inta ka maqanna ha lala raadsado isagoo dhisan. Falsafad waxaa jirta khaldan oo ururadan dagaalama qaar ka mid a xambaarsan yihiin oo dhahaysa ilaa adduunka nidaamyadiisa la wada dumiyo wax islaama lamaba dhisi karaba. Waxaa la yidhaahdaa idaaratu tawaxush baa la dhahaa, kutub bay ka qoreen idaaratu tawaxush. Waxay leeyihiin wax alla wixii nidaam dhisan caalamulislaami horta dhulka halala simo, dowladiisa aan duminno, markaan duminnana innagaa wax dhisayno. Waa khuraafo wey, waa nadariye aan waxba, falsafad aan khayaali ah wey, waxba ka jirin. Wixii jira baa lagu mitidaa, waa la ilaashadaa, waxa ka maqanna waa loo dhammaystiraa, waa lala raadsadaa. Laakiin ziira ha la tago markaasaa dhismo la bilaabaya, sax maa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh u fiirsada, qaab dhismeedkii mujtamacu u dhisnaa iyo hogaamiye dhaqameedyadii dhisnaa ma duminin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ma duxinin, iyagoo sidoodii u dhisan unbaa dowlad loo dhisay. Leanna hogaamiye dhaqameedku markay dowladii maqan tahay isagaa dowladda. Maanta tii uu ka sheekeynayay Sheekh Daahir ka sheekeynaya, markii dowladdu burburto hogaamiye dhaqameedkaa loo noqonaya. Nebi Maxamed oo dowladdiisu dhisan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa haddana reeruhu mid walba hogaamiye dhaqameedkiisa lahaa oo muxuu ahaay ugaaskiisa iyo suldaankiisa lahaa. Marka wixii dhisan sidiisaa loo xifdiyaa, wixii maqan baa lala raadsadaa. Xikmadda saxda taa iyadaa wey. Heerka inay maanta Soomaaliya soo gaadhayna runtii iyadana waxyaalaha kutusaya inay mustaqbal fiican tahay bay kutusi. Waxaa ka mid a qodob aada muhim u ah oo asbaabta ka mid ah mustaqbalka fiican kutusaysa iyo rajada fiican ee isticaadat alictiraaf addawli, aqoonsigii Soomaaliyeed ka dowlad ahaan Inay Soomaali la soo noqotoy hesho oo dawlad xuquuq leh oo kursigeeda leh oo hadli karta oo shacabkeeda u hadli karta, intaa in la helay waa maqsad aad u weyn, aad u weyn. Dad badan baa laga yaabaa inayna fahamkoodu gaadhsiisnayn, li'anna marka adduunku maanta waa munadamaad ishaysta oo waaweyn. Munadamaadkaasi maanta in badan waxyaalaha la isku tixgeliya waxa weeyaan markaad tahay dawlad la ictiraafsan yahay, wax fara badan baa lagaaga gaban, wax badan baad iska qaban kartaa, wax badan baad iska celin kartaa, xataa haddaad tabar yartahay, xataa haddaad tabar yar tahay wax badan oo mafaasidaad iska celin kartaa, wax badan oo masaalixaad magacaa ku xaqiijin karaysaa. Arrintaasina runtii arrin horay tillaabo loo qaaday oo la xaqiijiyey weeye. Wixii dooniba tabartu ha noqoto, awooddu intay dooni ha noqoto, bisaylku noocuu dooni ha noqdo, laakiin magicii dowladnimo iyo in mujtamaca dawliga kursigiisii iyo dowladnimadiisii iyo difaaciisii iyo xuquuqdaadii aad ka hadli karayso oo aan maxmiye lagu gelinin oo aan si toosa gumaysi toosa aadan u gelinin ilaa xaddimaa, iyadana waxaan dhihi karaa runtii waa muktasabaadka waaweyn ee ku tusaya in ummaddan insha allahu tacaala khayr iyo wanaag u soo socdo. Maxaa yeele cabsida la qabay baa waxay ahayd haddii ummadda la kala jejebiyey oo la kala googooyey amaba si toosa maxmiye loo geliya isticmaar cusub iyo gumaysi cusub. Barnaamijkaasi wax waa ka jira, waa tilmaami doonaa insha allahu tacala, laakiin runtii in muxuu ahaayey xataa magacba ha noqdee arrintaasi soo noqoto aad bay muhiim u tahay. Waxaa wakhtigoo dhammaaday daraaddeed aan kaga baxayaa muxuu ahaayey asbaabta ku tusaysa rajada fiican leh. Waxaa ka mid ah Soomaalidu markay qaxday oo adduunkaa la kala aaday oo caalamka meel walba la tegey, waxaa dhacday dadkii qaarna daadkaa qaaday, kuwaasi allaha soo qabtee wax badan inooguma xisaabsanaa. Laakiin waxaa jira dad badan oo dhulkaa tegey oo inoo soo qaaday aqoontii iyo tajaaribtii dhulkaa taallay. Soomaali waxaa jira Chinese ah oo baasboor Chinese wata. 96diiba waxaan ku kulannay yar Soomaali ah oo Chinese oo baasboor Chinese wata. Yaa waxaan ku kulannay magaalada Stockholm ee Sweden baan ku kulannay. Soomaali Chinese Chinay ka socdaan, Soomaali Yurub oo dhan ka wada socota, Soomaali Maraykan ah, Soomaali Canada ka timid, Australia ka timid, Soomaali Carabaha ka timid. Waxaasi waxay isu keenaysaa dhinacna aafaa ka socoto, thaqaafaad kala gedisanoo kharibanna waa la keeni, oo dee qashin badanoo nin walba soo uruursaday meeshan uu kula soo socdaa. Ya qashin badan nin walba wuxuu meelaha ku arkay uu iska soo qaadanay. Laakiin runtii dhanka kale marka la fiiriyo tajaarib baa isu soo ururaysa. Nin walba meeshuu tegey waxbuu ku arkay, aqoon buu ku arkay, tajribuu ku arkay, bini aadan si u nool buu ku arkay, xadaariyo horumar buu ku arkay, waxbuu soo qaadaya. Hadda markay yimaadeen dadkii yacni ka yimid qurbaha ka yimid, waxaad arkaysaa ninba waxbuu ku mashquulahaya. Mid baa geel beer u samaynaya, xaggaa wuxuu ku soo arkay lo beer loo sameeyey, markaasuu geelii intuu ururiyo beer u samaynaya, caanihii buu gadahay, xagguu ku soo arkay. Mid digaag buu xaraynhayaa, meel buu digaag ku xaraynaya. Mid malaygii buu meel ku abuurhaya, mid beeruu samaynaya, midba waxbuu keenaya. Meeshii uu joogay wixii ku soo arkay buu waddankiisa keenaya. Tajaaribtaasi markay isu timaado laga faa'iideeyo horumar weyn bay runtii keenaysaa. Dafci xoog badan ayay insha allahu tacaala waddanka iyo dalka iyo dadkaba ayaa la rajaynaya insha allahu tacala inay geliso. Warku waa dheer yahay, haddii la yidhahdo asoomaal ilaa ayn ama umma Soomaaliya ilaa aynna, taxliilaadkeedu waa iska fara badan yahay. Dhankaasi waa qayb ka mid ah asbaabta ku tusaysa iyo muqadimaadka laga faa'iidaysanayo ummaddani inay khayr usii socoto, rajo badanna ina gelinayo. Dhanka kalese waxaa yaalla asbaab fara badanoo waxoogaa yacni ku qalbi jabinaysa, oo ay ka mid tahay maalan isbeddelkii loo baahnaa. Ilan Ilaahay markaan isbeddeluu wax beddelaa, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa aad isbeddeshaan Ilahay xaalka beddeli maayo. Isbeddelkii marka weli nusqaan baa ku jirta. Waxaa ka mid ah maalan ummadda musiibadu waxay ugu dhacday dunuub ay gashay. Ya dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Aafadan bad iyo barriba ka dhacday, saxaraha iyo baadiya magaaladii camimtay, waa waxay gacantiinnu kasbatay. Waxaad samayseen qaar ka mida la rabaa cuquubadiisa in laydin dhadhansiiyo. Ujeeddaduna waa inaad soo noqotaan oo toobad keentaan. Weli waxaan tabayaa towbaddii dhibaatada lagu qaadi lahaa ma hayno.
Oo Ilaahay inaan si jamaaciya ugu soo noqonno oo aan u toobad keenno. Leanna waxaa la yidhaahdaa, yani waxa weeyaan, yani waxaa la yidhaahdaa oo culimmadu sheegaan, musiiba ma dhacdo ilaa bidanbin, lamana qaado ilaa bitawba. Masaa'ibta waxaa lagu qaadaayo Ilahay ummadaha kaga bedelaa inay toobad badan. Sax, isbeddel waa jiraa, laakiin weli wixii sidii la rabay maaha. Marka waa qodob tilmaan mudano, bal inaynu ku dadaallo cid walba, qoys, mujtamac, dowlad, bal in Ilaahay loo soo noqdo tabaaraka wa tacala waa ka mid. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku niyad jabinaya runtii alqiwa alcaalamiya waaliqliimiya wa atmaaciha almukhtalifa fi lbilaad, yacni quwadaha caalamiga ah iyo quwadaha gobolka iyo danaha ay dalka ka leeyihiin iyo sida ay ugu dhex jiraan. Dhankaa markaad fiirisana runtii cabsi badan baa ku geli. Mukhatadkii iyo qorshihii dalkan in la qaybiyo, in la kala googooyo, in khayraad fara badan laga fushado, in dana badan laga fushado, atmaacdaasi caalam badanna waa ku, dowladaha waaweynna waa ku jirtaa, dowladaha gobolkana waa ku jirtaa, walaa shak. Dee wax weeyaan muxuu ahaayey, maxay dhihi jireen, gaalo baqatiyo ban waraabaa baraa la helaa bay Soomaalidu yidhahdaa, baraa la helaa. Haddaad jaanis hesho dowladuhu ma baajiyaan. Caalamkanina waa caalamulmasaalix. Caalamkan sideedaba wuxuu ku nool yahay waa caalamulmasaalix. Ninna kuuma danaynayo, nin nin u daneeya, dowlad dowlad u danaysa ma jirtee, laakiin waa masaalix mutabaadal ah waay, waa dana la isdhaafsanayo. Adiga marka haddaad kufto, war waa kufayee garbaha ha la qabto ha la kiciyo la dhihi maayo. Haddii la yidhaahdana waa nin markaa dan kugu wata. Annaga marka waxaa u baahannahay quwadahaasi kollay waa la gacan galay oo hadda muxuu ahaayey, yaani daabkii ficlan meel fog buu inagu gaadhay, laakiin waxay u baahan tahay iyada lafteeda inaan helno xikmaddii aynu ku heli lahayn dalkii qarannimadiisii, awooddiisii inay ku soo noqoto. Dowladahan atmaacda lana wixii masaalixee la isdhaafsanaya meesheeda weeye, laakiin inay ummaddu la madax bannaanaato qaraarkeeda, awooddeeda, mustaqbalkeeda, in qorshaheeda la galo waa lagaa maarmaan. Innagoo meesha ku darayna haddana wax walba tadaruj buu u baahan yahay, wax walba tartiib buu u baahan yahay. Kusoo bood iyo tilaabo aadan qaadi karin iyo cagta aad qaaddo, yacni aad dilaacdo, xikmaddaasi meesha kuma jirto. Iyadoo tartiibta la qaadayo haddana runtii arrintaasi waa arrin walbahaarkeeda leh, waa arrin culayskeeda leh, waa arrin dareenkeeda leh. Waxaa ka mid a maalan qaybsanaanta weli ummaddii Soomaaliyeed ka shacab ahaan, laakiin ka andimo ahaan weli iskuma toosin. Ayadana waa arrin walbahaarkeeda leh oo dhaawaceeda leh oo loo baahan yahay ummaddani in ay isku hagaagto dowlad ahaan iyo nidaam ahaan iyo siday isugu hagaagi lahayd. Iyadana waa arrin weli naga dhiman. Waxaa ka mid ah alatmaacu shakhsiya, danaha goonida, damaca shakhsiga ee dad fara badan ku jira, siyaasiyiinta qaar ka mid a, dad badan oo akhyaara ku jira madaxda iyo siyaasiyiinta oo runtii danta ummadda ka shaqaynaya oo khayr Ilaahay tabaaraka wa tacala khayr ha siiye, laakiin dhanka kale haddana waxaa jira qaar danahooda khaaskii kala horreeyaan danaha ummadda iyo dalka labadaba. Ummaddana in badanoo ka mida waxa khariba waa danaha khaaska oo haddana loo gelinayo shaati guud loo gelinayo. Nin baa kursi raba, wuxuu ka bilaabayaa inuu reerka isku laayo. Nin baa jago raba, wuxuu ka bilaabayaa inuu dadka qoorta isu geliyo. Nin baa kursi raba, wuxuu doonayaa inuu kursigaa ku gaadho masaalixda ummadda uu burburiyo. Taasina waa inugu badantay. Siyaasiga waxaa garab yaalla ragga dhaqaalaha leh. Intii dowladdu burbursaneed waxaa soo baxay yacni waxa weeyaan tabaqa burjuwaasiya oo dhaqaalo haysata oo dowladdii maqnayd ka hodantay, eerboodyadii iyo muxuu ahay resourceskii waddanku lahaa ka hodmay baa jira. Maadaama ay ka hodmeenna inuu nidaam dalka u soo noqdona aan rabin, leanna waxay rumaysan yihiin muxuu ahaayey tuubbadaa ay nuugahayaan in laysugu yimaaday ka yaabahayaan. Marka waa nadro qaasira, waa aragti aad u gaaban, waa aad u gaaban. Qolyo noocaasoo iyagana waa jiraanoo ummadda madaxa kaga fadhiya oo tillaabadii la qaadaba doonaya inay iyagu kufiyaan oo jillaafo u dhigaan oo ayna waxba hagaagin. Waa waxa runtii waxay muujinaysaa ummadda danaheeda guud in laga fikiray ahayd, danaha khaaskii dhib badan bay nagu hayaan. Danaha guud markay istaagaan baana danaha khaaska istaagi karaa. Saas daraaddeed markay danihii guud burbureen Raggii burburiyey ee musiibada ku noqday xaggee aadeen markay dawladdii burburtay oo nidaamkii burburay? Ya ma nin baa degay? Ninkii burburiyey miyuu ku raaxaystay? Ya kuma raaxaysan. Ilmihiisina waa la carar, isaguna waa carar. Madaxdii Soomaaliyeed madaxda ahaayee aafadan burburka sababta u ahaa in badan oo ka mida qaxooti wey, waa qaxooti. Sababta waxa weeyaan danta guud markaad dumiso adiguna degi maysa, laakiin danta guud markay istaagto qayb baad ka tahay, taadii khaaskaana waa istaagi insha Allahu tacala, waad heli waxaad rabta meeshaadaad ku helaysaa. Aafaadka runtiina haystay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan iyadoo inaga dib dhacday ilaa hadda aynan lagu guulaysanin alxukmu bima anzala Allah, ilahay diinkiisa in wax lagu xukumo, shareecada Rabbi in wax lagu xukumo. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuu lehy sal alla alay wasalam, wamaa lam taxkum a'immatun bikitaab illah ila jacala Allahu ba'sahum baynahum. Hadday madaxda iyo dowladdu ku xukumi weydo dadka diinta alleh, Ilaahay wuxuu ku sallidaa ummaddaa dhexdeedu isku sallidaa, ummaddani kala dhammaan mayso. Waa ognahay duruuf adag baa ina haysa oo caalam baa kor naga haysa, oo ninkii maanta isku daya shareecadan xukumaya xataa daacad ka ah maalinkaasaaba lagu habsanayaaba. Ya oo Mursi xaggee la mariyey? Ya Mursi yaa ka xoog badnaa dowladdii Masar aw. Waa waxyaalaha fiqiga loo baahan yahay. Ficlan xataa ninka muslimka ee xaakimkaee daacaddaee maanta shareecada inuu xukumo doonayaay awood ka xoog badan baa kor ka jirta. Annagoo taa og haddana maca daalika waxaa lagaa maarmaan ah muslimiinta guud ahaanba inay qanaacadoodu gaadhsiisan tahay kolba wixii idin suurtagal ah inaan shareecadeenna iyo diinteenna ku dhaqanno. Waa xalka aan xal ka dambaynin insha Allahu tacala hor keeni kara. Waxaan kaga baxayaa insha Allahu tacaala labadaa arrimood oo iska hor jeeda. Asbaabta waa soo gaabiyey oo waqtigaa dhammaaday. Labadaasoo iska hor jeeda, asbaab muujinaya mustaqbal naxdin leh oo madow iyo asbaab muujinaysa mustaqbal wanaagsan oo himilo leh oo horumar leh oo aad iyo aad u nuuraya. Labaduba dhexdeenna way yaallaan. Xalku muxuu yahay marka? Xalku waa hal qodob. Xalka waxaan ku soo ururin karnaa, war asbaabtaasi horumarkiiyo wanaagga keenaysana ha la xoojiyo, asbaabtaasi dibdhaca keenaysa mustaqbalka madow keenaysana ha la yareeyo, ha la daciifiyo. Warku intaasoo kusoo urursanba. Wixii sabab ah ee aan ka warrannay iyo qaar aanna sheegin ummaddan horumarkeeda keenayana ha laysugu tago. Shacab, dowlad, culimo, aqoon-yahan, hogaamiye dhaqameed, dumar, dhallinyaro, kulli ha laysu kaashado wixii khayr ee horumar keenaya. Wixii asbaabta kale ee ummaddan mustaqbalkeeda dhibaato u geysanayana ha la tirtiro. Haddaan la tirtiri karinna in la yareeyo oo muxuu ahay la daciifiyo ha laysku dayo insha Allahu tacaala. Labadaasaa inugu tartamaya. Kan haddaan xoojinnana isagaan midhihiisa goosanayna, kan haddaan xoojinnana isagaan midhihiisa goosanayna. Sunnada Ilahayna sidaa wey tabaaraka wa tacaala. Waa ku dheeradaan hadalka u malaynayaa, laakiin rajadu waxay u badan tahay biidni illahi tabaaraka wa tacala. Ummad muslimaan nahay, ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay, imtixaanaad baan maraynaa, laakiin rajadeennu waa fiican tahay insha Allahu tacaala. Dadaalna waa inuu looga baahan yahay. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.